Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay damacsan tahay in ciidamadii ugu badnaa ay geyso gobolkaasi Gedo. Jubbaland waxay qaadaysaa tallaabo deg deg ay kaga hortegayso damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku aadan in gobolkaasi Gedo ay geyso ciidamo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegana sababta ka dambeysa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay geyso gobolkaasi Gedo ciidamo iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xilligan waxaa ka socda gobolkaasi Gedo kaa oo ku aadan Jubbaland inay ka hortagayso dhaqdhaqaaq ay wadda dowladda Federaalka Soomaaliya. Gudaha dalka xilligan waxaa ka socota diiwaangelinta kaarka codbixinta. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay damacsantahay in guud ahaan dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo codda, waxaana la filaya doorashada golaha deegaanka inay ka bilaabto qaybo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda Muqdisho iyo weliba gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay damacsan tahay in gobolkaasi Gedo ay ka hirgeliso doorasho golaha deegaanka. Jubbaland way ka soo horjeedaa damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gobolkaasi Gedo ay ka hirgeliso doorasho golaha deegaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu qaaday tallaabo degdeg ah oo kaga hortagayo damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku aadan in ciidamo ay geyso gobolkaasi Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa loo diray gobolkaasi Gedo. Shalay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, sidii halkaasi ugu hortago damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi Gedo ay ka qabato doorasho golaha deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, wuxuu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo kaga hortagayo damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi Gedo ay ka hirgeliso doorasho golaha deegaanka. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu kulamo gaargaara ula qaatay guddoomiyaha gobolkaasi Gedo, xildhibaano iyo wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland, ka oo kaga hadlay damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi Gedo ay ka hirgeliso doorasho golaha deegaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si weyn wuxuu ugu soo jeedaa qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan dalka ay ka qabato doorasho qof iyo codda. Waxaana sidoo kale gobolkaasi Gedo xilligani ka bilaabday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Jubbaland ay kaga hortagayso damaca dowladda Federaalka Soomaaliya, balse lama oga halka ay ku dambeynayso dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaana Jubbaland xilligan ciidamo aad u fara badan waxay geysay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo sidii ay ugu hortagto damaca dowladda Federaalka Soomaaliya ku aadan in gobolkaasi Gedo ay ka qabato doorasho golo deegaanka.